Waar dadkii reer Agabar waa dadkaa siman, waa bulshadaa daciifka ah. Waar annaga xukuumaddu waa taayadii, aflagaadana naguma hayso, caburin naguma hayso, waxbay noo tartay aanaantii Kulmiye ka helin.
Haddii hawsha Agabar laga wado nimanka siyaasiyiinta ee reer Kulmiye ay joojin waayaan, waxaanu ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan. Adduunka akoonnada awal ku dhici jiray ee hadalka badan iyo buuqa badan ee sababay, waxaanu caddaynaynaa inaanu akoon dambe oo shaksi leeyahay aanu ku dhacayn ee danta Agabar wax lagaga qabanayo.
Culays bay dawladda ku haysaa Agabar, wax alliyo waxay nagu haysaana ma jirtee. Waar imigaaba albaaba noo furmay, imigaaba anagu cironu ka helnay. Waxaanu leenahay laabudda an taakhuda alxukuumatu biqaraaraati saa'ima saarima bihadihi alqadiya. Ceelka waa inay ka qaataa qaraaro adag oo amniga dawladdu indho quraajinayna way arkaysaa cidda la adeegsanaya Agabar joogtee yaa ilaa Jarmal warka la geynaye.
Waxa suuqoo ka jira Agabar ma jirto, cidinama xasuuqdo, dhibaato la naguma hayo. Niman dan le ayaa baabi'inaya danta Agabar oo ujeeddo gale.
Waar hadimada naga daayaanu leenahay, hadimada naga daaya oo ummadda hadimada ka daaya.
Kabdhig baa ceelkan laga dhiganayaa, madiqadan gobolkan Gabiley baa la khalkhalinaya, bara saabkuna muraadahaadu kala socdaa igu ogyahay.
Waxa weeyaan magacaaga bar maaha rasaas la isku dhufto ee waa dad bulsho ahoo meel yaalla. Dadka ciddii raaga bar danaynaysay, qof walba geedkiisii liin macaan ha madow baa saarmee u engegay, xoolihiisiina meela ku daajiya ma hayo. Ciddii aga bar danaynaysaa ummadda ahay haysa abaartu dee ha u soo gurmato, waxa ku tarto. Waxaanu leenahay badhasaab, dhibta Agabar kaaga timid waa dhib reerkaaga kaaga timida. Marka hore xaal baanu kaa siinaynaa annagoo rag iyo dumar iyo haweenba u dhan.
Waxay noqotay qolooyinka macdanta waxaan deegaanku oggolaynin dhulkan muu iman mana joogo. Deegaanku sifo sharciya markii ay u soo maray, haddaannu ka odayaal nahay, suulkayaga waanuu dhignay oo waanuu saxiixnay.
In laysku gabbado amba foostooyin laysku soo riixo maaha. Inuu siyaasi danaha Agabar inuu siyaasi laagana maaha. Arkuwa dabadda jooga oo dhibaatada naga daaya. Haddaad Bahabar Aadan doondoonaysaana Bahabar Aadan u tagaday, annagu Bahabar Aadan ma nihin yaa.
Waxa weeyaan danta Agabar ayaa la luminayaa. Dad sheeganaya deegaanka Agabar oo aan laakiin gudaheeda joogine meelo kale ka soo hadlaya. Agabar intuu yimaado ha ka dhex hadlo, ha ka hadlo, laakiin inuu meelo kale ka dhadhawaaqo waxaanu yeelaynana maaha, waxaanu raalli ka nahayna maaha.
Ceelkaa macdanta ee la xoqayo sifihii sharciga ahaa ee shalay markay xukuumadda Kulmiye joogtay uu ku joogay unbuu maantana ku joogaya. Shalay toole hadduu sharci ahaa, maanta sharci darro ma noqonayo, waa sharcigii uun, taa ogow.
Halkan waxaanu uga ka xaal siinaynaa dawladda aflagaadooyinka lagu hayo ee dibadaha laga soo sheegayo ee dad aan waxba naga ogayn akhriyayaan. Waar annaga xukuumaddu waa taayadii, aflagaadana naguma hayso, caburin naguma hayso, waxbay noo tartay aanaan tii Kulmiye ka helin. Xukuumaddani waxbay noo tartay aan tii Kulmiye ka helin. Wax baahida iyada og xukuumadda Waddaniya maanta dalka haysatee madaxweyne Ciro u madaxweynaha yahay baa jirta, waananu uga mahadnaqaynaa. Kuwa magaca reerka nagu matalaya ee dibadda ka soo hadlaya ee Hargeysa ka hadlaya, iska urursanaya ee caanaha yareenna ummadda dacdarraysan xukuumaddeedii ugu ballan qaatay ka daadinaya ee dad budhcada ka dhigaya, kuwaasaanu duraynaa, waanu duraynaa kuwa. Ilaahayna agtiisana waxba uma yaallaan, ummaddoodiina muduci bay ku yihiin. Intaa kadib waxaannu raalli ka nahay oonu si farxad leh u soo dhowaynaynaa oonu xaalaan soo noqod lahayn siinaynaa nimanka qarad kale ee mucaaridka ah ee ujeeddada ah ee dadkaa maatida ah ku gabbanaya. Dawladdayadu indho dheer ha ku eegto, indho dheer ha ku eegto. Waar dadkii reer Agabar waa dadkaa siman, waa bulshadaa daciifka ah dawladdooda u mahadnaqaysa ey gacan qabatay ey sidaa wanaagsan u soo dhowaysay weeyi. Waana dhib kasta oo jirtana in qarad le oon annaga ahayn, annaga maaha ka maanta Dadkaa bariiska yaree la siiyey ka daadinaya, dad budhcada ka dhigaya. War ma annaga? Innaga miyuu yahay? Innaga miyuu yahay? Annaga maaha. Ayaan la noo qaadanin. Xukuumaddan waannu u mahadnaqaynaa, xusbiga Waddani baannu u mahadnaqaynaa, xukuumadda Somaliland ee Ilaahay dalka u dhiibay baannu u mahadnaqaynaa. Xaalna waannu siinaynaa aflagaadadaa dadka xune shaadhka iyaga xidhani bixiyeen iyaannu xaal ka siinaynaa. Waxaananu u sheegaynaa xukuumadda inaanay noo maqal, gudaha yaga ha eegto. Waar cidda qaradka lehee dalka caqaladda ku ah ee dalka dhaawiciisa jecela, waar xukuumadda annagaa ku garab taagana gacan biraha ku qabato.
Halkan annaga cid dhibaato nagu haysaa oo dawladdu wax dhiboy nagu haysaa amba faragelini ma jirto. Waxa suuqoo ka jira Agabar ma jirto, cidinama xasuuqdo, dhibaato la naguma hayo. Niman danle ayaa baabi'inaya danta Agabar oo ujeeddo gale. Nimanka ujeeddadani uma danaynayaan ummaddan, dadkooga uma danaynayaan, maatidanna uma danaynayaan. Waxa weeyaan annaga wax dhiboon halkan dawladdu nagu haysaa ma jirto. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gobolka, dawladdu say u dhan tahay salaam baannu u diraynaa, waananu ka raalli gelinaynaa cidda hadalkaasi ka soo yeedhay.
Bulshaweyntii reer Agabar, rag iyo dumar dhammaantayo, waxaannu halkan aad iyo aad uga xaal siinaynaa dawladda Somaliland, sababtoo ah dhawaaqyo ka baxay bulsho joogta Hargeysa oo magaca Agabar ku hadlaysa oon Agabar joogin. Annaga waxaa noo dana umusha, waxa u danaa ilmaha u danaa layidhi. Annaga dawladda waxqabadkay noo qabato iyo gacantay nagu hayso iyo siday noo soo dhoweysay, dawladdan koowaad ee maanta xilka qabsatay waa dawlad annagana soo dhoweysay. Haddaan reer Agabarna waanu soo dhoweynaynaa. Haddii ay badho saabka tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiir arrimeed guda tahay, hadday jalanka qaybta tahay, hadday kulli dhammaantiinba tahay, waxaan leeyahay bulshada reer Agabar waxa u dana maanta waxaynu ballanqaad, saddex ballanqaad baa laynoo qabtay. Maanta waxaa loo ballan qaaday bulshada in wax loo qabto 4 sanaa. Maanta ninka bulshada buuqa samaynaya waa nin ka xun bulshada in wax loo qabto. Waxa aan leeyahay, waar haddaad caaqil tahay Hargeysaad joogta, haddaad oday tahay Hargeysaad joogta, haddaad inan tahay Hargeysaad joogta. Maalayatiinta halkaa joogta waxba uma qabataan, dawladda waxba uguma doontaan, dan guud oo kaleood wax u qabataanna ma jirtee. Waar hadimada naga daayaanu leenahay, hadimada naga daaya oo ummadda hadimada ka daaya. Waxaan leeyahay oo kale, annagu reer Agabar haddaanu nahay, mar koowaad iyo mar labaadba dawladda waxaannu ka xaal siinaynaa hadallada baxay, waannu ka xaal marinaynaa. Waan raalli noqda oo raalli noqda oo waannu idinka xaal marinaynaa. Af iyo adin waanagaan arkaysaa, miidiyaanu ku hadlaynaa, adinna waannu idinku imanaynaa aanu idinka xaal marino.
Haddaanu nahay reer Agabar, waxa weeye kabdhig baanu noqonnay annagu, meel dhoogta lagu barto, amba dad debadda ha noqdaan, amba dad Hargeysa ha noqdaan, amba Arabsiyo ha noqdaan, amba meel kale ha noqdaan. Kabdhigaasi annagu raalli kama nihin, waanu diidanahay. Geeska gobolkan waa la carqaladaynayaa. Ceel baa kabdhig laga dhigtay. Guddoomiyahaan laba guddoomiyeoo ka horreeyey iba maaragtay hay hawshiisa galeen ayaa kabdhig laga dhigtay. Ninkii nin reer Gebeliyo Daarood kaga dhigayay waa Daarood lahaa ka soo duulay, maxaan ku dhahaa, Boosaaso yaa sidaa lahaa. Dhirkagaasoo dhan baa la adeegsanaya. Ceelka markaan idhaa dee sharcigiisa oo shifo sharci buu ku joogtaa, shifo sharci buu ku yimid. Barsintiyadii horena waa la boobay guddoomiyahan hortii. Wax loo diidan yahayna ma jirtee, kabdhig baa ceelkan laga dhiganayaayo madiqadan gobolkan Gabiley baa la khalkhalinaya. Bara saabkuna muraadahaad buu kala socdaa, igu ogyahay. Guddoomiyaha yar culays baa lagu hayaa, caqabaad baa goor kasta saa hor yaallo ka tallaabsan kari lahay. Waaranaku dawladdii Muuse Biixin anagu muxaafidin baanu nahay, tanna waanu nahayo.
Cabdiraxmaanna Ilaahay baa keeno, waanu nahay annagu muxaafidiin baanu nahay. Dadka ka xun maanta waxyaalaha yaraa soo kordhay waa la xumaynayaa, waa la carqaladaynayaayo. TV baa xalayna la duubayayo, Jarmal baa laga soo hadlo, culays bay dawladda ku haysaa Agabar. Wax alliyo waxay nagu haysaana ma jirtee. War imigaaba albaaba noo furmay, imigaaba anagu Cirronu ka helnay waxe oo markii horeba maanu hayne, de asagaaba imiga noo roone. War dadka nagala carqadaynayo waanu imanaynaa waan wasaaradda daakhiliga gobol, annagoo idaari soo marayna, maaragtay idaaradda, maaragtay barasaabka gobolka, nidaam idaariga soo marayna. Waxaanu leenahay laabudda an taakhuda alxukuumatu biqaraaraati saa'ima saarima bihadihi alqadiya. Ceelka waa inay ka qaataa qaraaro adag oo amniga dowladdu indho quraajinayna way arkaysaa cidda la adeegsanaya Agabar joogtee yaa ilaa Jarmal warka la geynaye amba Hargeyse cidda la adeegsanayo waa la arkayaae. Waxaanu leenahay qaraaraati saarima, go'aano adag ha ka qaadato, amniga ha ilaashato.
Waxa weeyaan magacaaga bar maaha rasaas la isku dhufto ee waa dad bulsho ahoo meel yaalla. Dadka ciddii raaga bar danaynaysay, qof walba geedkiisii liin macaanaha madow baa saarmee u engegay, xoolihiisiina meela ku daajiya ma hayo. Ciddii aga bar danaynaysaa ummadda hay haysa abaartu dee ha u soo gurmato, waxa ku tarto. Laakiin magacaaga bar yaan laga dhigani de wax photocopy ahoo lagu ciyaaro. Bulshada raaga barna raalli kama aha. Ciddii waxaa wadaanaha naga dayso. Dowladdana waxaanu ka raalli gelinaynaa. Waxaa la leeyahay raaga bar baa yidhi iyo dowladdii waxba naguma hayso dowladdu. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay wax noo qabato. Waxaanu doonaynaa beeraha iyaga engegay inay wasaaradda beeruhu noo aragto. Waxaanu doonaynaa adhiga iyaga meelow daaqa waaye inay wasaaradda beeruhu noo aragto. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay abaaraha ba'an ee na maray ee beer iyo xoolaba na maray inay naga gacan qabato. Wixii hore naga soo gaadhay ee mashaariicdii hore ee ay noo fidiyeen iminka aan weli noo qabsoomin noo qabsoomayena waanu uga mahad celinaynaa dowladda iyo gobolka Gabileyba. Waxaanu leenahay Badhasaab, waxaanu leenahay Badhasaab, dhibta Agabar kaaga timid waa dhib reerkaaga kaaga timida. Marka hore xaal baanu kaa siinaynaa, annagoo rag iyo dumar iyo haweenba u dhan xaal qaadaanu ku leenahay Badhasaab. Annagaa kaa xaalay, annagoo soconnana waanu kaa xaalay, adigoo socdana waad noo imano, insha Allah waad barani halka Agabar la yidhaahdaa. Agabar dad masaakiinaa gala, dad beertoodiina iminka gabtoo geedo ka engegeen baa gala, dad shiftihii ma galaan. Laakiin yaana laga dhigin oo dad aan waxba noo taraynin yaanay shifto naga dhigin. Ceelka la sheegayana dawladdu iyadaa u indhalehe, dee hadduu sifo sharci ninku maray dee amaha u daysa amaha ka qaada. Laakiin aree Agabar ahaan culayska iyo dhibta annaga nagu dhacaya iyo waxorjoogsiga hanalaga daayo oo dadka reer Hargeysaad ama reer Arabsiyood ama dibadaha ka hadlaya faraha Agabar ha kala baxaan. Agabar waa meel dadkeegii ismaamulaya oo soo jeeda. Mayaan dawladda nalagu dhufanin oo nalagu dirin. Dawladdana waxaan leenahay xaal baanu bixinay, badhasaabka gobolka xaal baanu siinay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum.
Dadka reer Agabar dadku waxay u haystaan inay cid gaara tahay. Waa dad ballaadhan oo cid walba leh, waana dad taakulayn iyo talaba wadalo. Beerta keliya Agabar ku taal 10 qof baa ku wada nool. Beryahan annagu isteeri kama mahayn horta Hargeysiya dhulkaasaana laga maamulaa. Waniyow nimanka halkaa naga maamulayo gurmad baanu baahanoo say gabadhii iga horreysaba sheegaysa dhirtii iyo beerihii dadka way ka dhinteene. Horta gurmad bay u baahan yihiin, laakiinse lulitaan kale uma baahna. Waxay noqotay qolooyinka macdanta waxaan deegaanku oggolaynin dhulkan muu iman mana joogo. Deegaanku sifo sharciya markii ay u soo maray haddaanu ka odayaal nahay suulkayaga waanuu dhignay oo waanu saxiixnay. Si kastaba ha noqoto, in waxyaalo khalada dadka la fahansiiyaa ma qurux badna. Anoon hadalka ku sii raagayn waxaan leeyahay qurbajoogta dibadda ka soo hadlaysay dadkaygii baa jira. Wixii aad tarteen sida guryaha aad dhisteen oo kale wax wanaagsan waa qabateen, laakiinse wax qaldan yaa laydiin sheegina. Dadku waa dadkiinnii, waa dad taakulayn u baahan, wax aburin ku hayaa ma jirto. Dawlad baa dhib ku haysadu waa been. Dadkii raaga bar sidaasay idinku sameen xaalla dhammaantood weydiisay macalabsabigii. Barasaab waanu ku imanaynaa annaga oo dhammaystiran tuluga iyo tu socdiyo xaal fara badan fara badan baanu siinaa dowladda dhammaanteed ilaa gobolka. Dowladihii hore malaha ee kaba soo qaad Kulmiyoo kale, dee iminka mashaariicda mashaariic ugu wanaagsan kuwa gobolka helay baanu nahay. Ilaahayna hanoo kadbaan leehay. Waxaan leeyahay magaca Agabar wuxuu ku qurux dad deegaana ku nool, dadkaa deegaankee ku nool sidaa ay yihiin.
Sharaf iyo cisi bay inahay, dowladdana sidaasay kula shaqaynaya.
Halkan maanta waxaan isugu soo baxnaan u nimidnay inaan ka raalli gelinno hadallada xanafta leh ee ka soo baxaya hareeraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan ka raalli gelinno. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay reer Agabar, wax alle wax dhibaato oo ay dowladda nagu haysaa ma jirto Somaliland. Waxaan wanaagayn oo waxtar ahayn kuma qabno, ma jirto. Waxaa la idiin sheegay haddaad dibadda ka soo hadasheen iyo haddaad ka hadlaysaanba, waxaa la sheegayaa ma jirto. Dhibna dowladda naguma hayso. Intaa raalligelin baanu ka bixinayna haddaanu nahay odayaashii reer Agabar. Dowladdan Somaliland imiga cusub ee shaqaynaysa ee Waddani si waqti kooban joogta maanta oo 3 iyo 4 iyo 5 bilood joogtay, saddex waxtar baa maanta naga soo gaadhay dooto madaxoogii. Waxtarkaa ballaarana dad baa ku tumanaya, ku ciyaaraya. War Agabar gurubda u baahantay, uma baahna ciyaar oo in lagu dul ciyaaro uma baahna. Waxaan leenahay cidda ku dul ciyaaraysa Agabar nabadgeli, haddaad wax taraysana wuxuu tar, haddii kalena dowladda Somaliland iyo Agabar isku daaya.
In laysku gabbado amba foostooyin laysku soo riixo maaha. Inuu siyaasi danaha Agabar inuu siyaasi laagana maaha. Waxa weeyaan ninka siyaasiga ee amba dibad ka hadlaya, amba Hargeysa jooga, amba meel kastaa jooga, waxaan leeyahay masaakiintaad ku ciyaaraysaan iska daaya. Siyaasad dadku adhi la iibinaya maaha. Sidii mabaashi baad naga soo qaadeen, xoole la iib geynayo, mala adhigiina baanu noqonnay. Waxa weeyaan ha laga daayo, ha laga daayo. Waxaan kaloo ku darayaa, dowladda waanu salaamaynaa, dadweynaha Agabarna waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay danaha Agabar intii ka shaqaynaysa ee amba guddoomiye leh, amba guddoomiye ku-xigeen leh, amba kuwa gobol kale, ayagana waan soo dhoweynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Wixii xanaf Agabar ka yimidna waanu iska xaalsiino, kuwii horeba waynu iska xaalsiinay. Waxa weeyaan annagu sheeko kale kuma darayno. Waxaabanu lahayn 5000 oo guri ayaa way ka badan tahay inta Agabar taalla. Waxaabanu lahayn war boqol boqolkan iyo konton kontonkan iyo laba labadan boqol ha idiin kordhiyaanoo kun kun qoys ha idiin keenaan baabanu lahayn. Ayaguna halkaasay ka bilaabeen. Wax laga hadli karo maaha. Waxaan leeyahay arkuwa dabadda jooga oo dhibaatada laga daaya. Haddaad Bahabar Aadan doodoonaysaana Bahabar Aadan u tagaday, annagu Bahabar Aadan ma nihin. Yaa wixii Bahabar Aadan u taga. Waxa weeyaan halka aan joogo reerka la yidhaahdo Muuse Dheri un baan ogi, cid waliba way taallaa. Waxaan leeyahay waa ninkii Bahabar Aadan doonayowna sideeda doon, ninkii kalena ummaddu soo guurtaan lagu soo guurtay, ummad intayadii horaa iswada dul taalla. Waar waxqabad baanu u baahanay.
Kuwa dee bulshada Agabar ummad idil baa taalla oo haddii Rab muxuu maaye deegaan baanu nahay, deegaan ayaanu nahay, dad walaala'a oo haddii Rab muxuu maaye aad iyo aad dee dadnimadooda iyo deegmadooda ballaadhan baanu nahay. Waxaanu rabnaa dadka ummadda deegaanka intaa leeg ee Ilaahay halkaa dhigay dee siyaasad iyo cadqalad haddii Rabma ku haya dawladdu, waxa weeyaan inaanay u qaadan wax Agabar ka soo fulay. Waa wax cid macaarid ahoo dawlad iyo shicibka Agabar midnaba aanu danaynayn dee ka hadlaya weeyaan. Markaa waannu ka xunnahay, dawladdana waannu ka xaal siinaynaa, aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waa mushkiladdaasi dawladda naga gaadhay ee aannu haddii maxayna garamartay, aad baannu uga raalli gelinaynaa.
Ee laga sheegay saxaafadda shalay, habeen hore iyo shalay dar hadda laga duubay, wax jira maaha. Waa carqaladayn Agabar lagu hayo oo cid aan Agabar joogin ku hayso. Waxa weeyaan danta Agabar ayaa la luminayaa. Bulshada Agabar ku nool baa danteeda la doonayaa in la baabi'iyo. In la baabi'iyaana wax macquul ah oo ay bulshada Agabar yeelayso maaha. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, bara saabka, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan dowladda Somaliland waxaanu leenahay waannu idinka raalli gelinaynaa arrinka qaladka ah ee ka dhacay dad sheeganaya deegaanka Agabar oo aan laakiin gudaheeda joogine meelo kale ka soo hadlaya. Waanu idinka 100% baanu idinka raalli gelinaynaa. Waxaa weeye dowladda cusub ee intaa dhowrka bilood jirtay durba waxaanu ka maraynaa dhowr arrimoodoo tagaaba ahoo dadka masaakiintaa loo qabtayoo loo keenayoo waxyaalo fara badanina way u soo socdaan.
Markaa dad ka xumaynaya arrimaha noocaasa ayaa dhadhawaaqaya oo meelo ku hab kale ku habdhabanaya, waxaana bulshadu raalli kama aha. Waxa weeyaan wixii danta Agabar ka talinaya ee hadlaya ee daacad ka ihee oday u ah ee waxqabadkeeda jeceli, Agabar intuu yimaado ha ka dhex hadlo, ha ka hadlo, laakiin inuu meelo kale ka dhadhawaaqo waxaanu yeelaynana maaha, waxaanu raalli ka nahayna maaha. Waxa weeye waa nin danta Agabar god ku ridaya oo baabi'inaya, raallina kama yihin.
Barasaab, waxaan ku idhi waanu ku raali gelinay halkan qarqabadii kaaga timid ee xalay toole, waanu kaa raali gelinay 100%, waanaanu kuugu imanaynaa cagahayaga. Adiguna inaad noo timaadaa dhici karta, xafiiskaagana aanu kuugu nimaadno ayaa laga yaabaa insha Allah. Arqabadna dawladdu naguma hayso walaalo. Waxaan ku wax dhibaato oo naga soo gaadhay amba inagu hayaana waxay noo taraan mooyaane ma jirto.
Hadalla aan Agabar ka dhicin baa ku soo dhaca oo dee annaga liddi nagu ah oo waxaanaan gelin had iyo jeer lagu hadlayo. Gebi ahaan wixii hadal dhacay ama dibada laga yidhaa ama doca laga yidhaayo waan ka raali gelinaya dowladda. Dalkanna wuxuu u baahan yahay waxqabad, waxqabad buu u baahan yahay. Dadkeegu waa liitaa, dadkeegu aad iyo aad buu liitaa. Ilaa berigaa ayuu xuno maray, kabacdi bariyo beer midnaba lagama shaahay, waa la baktiisay. Wixii dowladdu ay u qaban karayso inay deg deg noola soo gaadho oo ay u qabato iyaanu doonaynaa.
Waxay sheegayaan waa been. Dowladda Somaliland waa mahadsan tahay, madaxweynaha gobolka Gabiley iyo dhammaanteed. Wax caqabado ay nagu hayso ma jirto, xogogaal baanu taa ku nahay.
Madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Ninka amniga iyo dowladda diidaa dee isagaa cirka roob ku og. Waxaanu sheegaynaa inaan dowladdu wax alla waxay nagu haysaa aanay jirin, waxa caqabadoona haysataana aanay jirin. Waxaanaanu nahay dadka deegaanka ee Agabar yaalla oo waxaan ka madax bannaan deegaanka halkan yaalla ee ku magac tirsada ayaanu nahay. Waxa caqabadoona lagu hayaana ma jirto, wax dhib aanu aragnaana ma jirto.
Waxaan mahad celinayaa dadka reer Agabar ee maanta dowladdooda fariinta u diray. Waad ku mahadsantihiin bulshada reer Agabar. Waxaa kaloo aanu ka hadlanaa arrinkaa macdanta ee la xoqayo ee dadka reer Agabar ay xaqa u leeyihiin. Arrinkaasi arrin hore u soo, maxaa la yidhahdaa, shirkaddan horey degmada uga soo shaqaysay, sifo sharciya uga soo shaqaysay. Iminkana haddii laysla garto sifo sharci unbay kaga tegi kartaa. Dadka degmada Agabar shirkaddaasi 20% ayay ku soo celisaa. Haddii shirkaddaasi ay dadka reer Agabar wax kaga maqan yihiin, waa la wada fadhiisan, waa la xisaabtami, wixii nagaga maqan halkaasaa lagu soo qaadi. Taa macdantana taasaan ka leeyahay. Dadka kale waxaan ka hadlaya qurba joogta ah ee degmada Agabar iyo meelaha kale gobolka Gabileba u dhashay. Degmada Agabar horta waa degmadaasi. Haddii waxqabad aad doonaysaan inaad degmadiina wax u qabataan, waa laydinka baahan yahay. Oo maxaa la dhaha, qurba joogta Somaliland dadkooga siday ay u taakuleeyaan waad aragteen. Laakiin uma baahna inaad tirahdaan dowladda dadka reer Agabar faragelintaa ka dayso. Dowladdu reer Agabar faragelin kuma hayso, waxqabad bay ayay u keentay, iminkana way u keentay, ku dambana insha Allah way u keenaysaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Agabar ee aadka u tirada badan leh ee maanta isku soo baxay ee caddaynaya mowqifkooga ah inay xukuumaddooda garab taagan yihiin. Sabab Agabar looga dhigo mucaaridoo loo xoqaana aanay oolin. Dadkaa dadweynaha wayna arkayseen dareenkooga sida qadiyadda lay u hadlayeen, waanu mahad celinaa, waanu la qabnaa. Sabab loo xoqaa Agabar ma taalo. Siyaasiyow, waxaan ku leeyahay ha ku khaatimo seegin Agabar. Midna waan nii caddaynaya, waan niigu celinaya weliba. Sifihii sharciga ahaa ee shalay markay xukuumadda Kulmiye joogtay uu ku joogay unbuu maantana ku joogaya. Shalay toole hadduu sharci ahaa, maanta sharci darro ma noqonayo, waa sharcigii uun. Taa ogow. Waxaad halkan ku xoqdaa ma yaallo. Midna waa sheegaya, weliba cod dheer baan ku tilmaamaya. Haddii hawsha Agabar laga wado nimanka siyaasiyiinta ee reer Kulmiye ay joojin waayaan, waxaanu ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaanu la tiigsan doonnaa laamaha dowladda qusayso.
Shalay toole markay xukuumadda Kulmiye joogtay, sifo sharcigu godkan ku deganaa, sifihii sharcigu shalay ku joogay unbuu maantana ku joogaya. Halkaa hawl kaloo ka taallaa ma jirto. Adduunka akoonnada awal ku dhici jiray ee hadalka badan iyo buuqa badan ee sababay, waxaanu caddaynaynaa inaanu akoon dambe oo shaksi leeyahay aanu ku dhacayn, ee danta Agabar wax lagaga qabanayo. Kii u bukoonayowna adee kuu taalla, kii ku farxayowna waa ku soo dhaweynanaa. Waanu la soconnaa in rag xukuumaddii Kulmiye ahaa, imigana weliba ka tirsan oo golayaasha fadhiya, ay xoqayaan nabro, nabradaasoo loo adeegsanayo in degmada Agabar mucaarid la yidhaha, waa mucaarid oo jabhadaanu ka samaynanayo, waa sidan oo waa sidan. Tusaale ayna siinaya godkan la xoqayo ee hadalkiisu yaallo, ceelkaa macdanta ee la xoqayo, anigu waxaan ahay guddoomiyihii saddexaad ayaananu noqonaya. Godkaa reer Agabar waxay heshiiska la galeen wakhtigii dowladdii Siiraanyo, tii Muuse waa la cusboonaysiiyey. Sababtan loogu xoqaa ma taallo. Siduu tii Kulmiye markay joogtay uu sharciga u ahaa unbuu maantana u yahay. Haddii meel cusub ay tahay, dee ha ka hadlaan oo ha ka jawaabaan. Nimanka hudheelada ku qabanaya intay dadka soo ururiyaan la hadla ow ee weliba golaha golayaasha fadhiya qaranka, waxaan leeyahay war shalay toole siduu sharciga u ahaa buu maanta u yahay, waxba iskamay bedelin. Midna waan kuu sheegay, akoon dambe lacag ku dhacsaa ma jirto, dadkii xaqa u lahaa baa la gelinaya. Go'aan baanu taa ka qaadanay, hadday hore noogu horreysay iyo hadday dib nooga dambayn mayso. Waxaan leeyahay ree Agabar haddii la doonayo in fooste ka weyn lagu soo walwaalo, waa ka jawaabeen. Xukuumaddana waxaanu leenahay oonu weliba si adag u farannaa, oonu weliba tallaabo ka qaadanaa, oonaan cidna uga habranaynin. Haddii la joojin waayo faragelinta Agabar lagu hayo, annagaa tallaabo ka qaadiyo, guri kastay joogaan oo nagu tegi doono, sifo sharcigana waa nagu mari. Midna waxaan leeyahay tolkii Habar Awal, waxaan leeyahay Habar Awal Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waktigii uu ololeynayey majority umay hayn, rag badan oo laakiin la socday waa jiraan. Sidii aad moodayseen muu noqon. Maanta xilalka qaranka ugu badan cidda haysaa waa Habar Awal. Sabab markaa ay Agabar loo idhaahdo way faragelinaysaa maba jirtaba. Wasiirkii arrimaha guduhu waa Habar Awal, wasiirkii duulistii hawadu waa Habar Awal, wasiirkii gobolka Kaltuun aad baan u salaamaya, oo wasiiradda gobolka oo dhan matasha, iyadaana isku haysa. Ree Agabarna iyaday taabacsan yihin. Sabab loo xoqaana ma taalo. Waa wada barasaabka gobolka, waa nin deegaanka Agabar ka soo jeeda, guddoomiyihii waa aniga, taliyaha saldhigga, dhammaanteed waxaanu nahay dad ree Agabara. Sabab loo idhaahdo dowladdaa faragelin ku haysa maba taallaba. Horaan u hadlay, haddii ay jiraan wax ka duwan oo wakhtigaa aanay xukuumaddan shaqa ku lahayn, tii hore wuxuba wada ahaayeen, waa ka hadli lahaayeen. Sabab odayaashii dambe hadlay hadalkooga loo tixraacaa mabay oolin be. Waxaa la odhan lahaa dee waxaasi waa beeno, saasuu ahayo, saasuu ahayo, saasuu ahaaba la odhan lahaa. Waxaan leeyahay in hadalkii kusoo gabagabaynaya, indho dheer banu inagu eeganaa. Ciddii sharciga gara marsanna nina sharciga kama weynaa. Siduu shalay sharcigu sharci u ahaa unbuu maantana sharci uu yahay. Haddaad aaminsan tahay kuma qabanayo, wuu ku qabanaya, annaga ku tusi. Ree Agabar waanu u mahad celinaa, weliba si qurux badan baanu ugu mahad celinaa, farxadda ku jirto. Waxaanu leenahay waanu inaga aqbalnay ree Agabarow, haddaanu xukuumaddii talada dalka hayse aanu nahay oo weliba halkii ugu hooseysay degmada aanu nahay, waanu idinka mahad celinaynaa, waananu idinka aqbalay. Odayaasha hadalkooga waxaa ku jiray af iyo adinba xaal golijoog aanu ka bixinana. Waa guddoon, waa barasaabka gobolkale, waynugu tegi doontaan, waa laynaga aqbalay. Sidaa quruxda badan leed u hadasheenna waanu idinku soo dhaweynaynaa. Qofku waa inuu la dareen noqdaa xukuumaddiisa, waa inuu fahmaa sababta meesha taalla. Waxaan caddaynayaa oon ku celinayaa, sheekada Agabar laga xoqaya maaha godkaa macdanta, waa ka durugsan tahay. Waanu arkanaa, indho dheerna waanu yeelanay.
Tallaabana waanu ka qaaday, waanu sheegaynaa, weliba waanu ku celinaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Horaanu uga hadalnay, horaanu u sheegnay, waxaanu nidhi wararkaa waxaa lagu xoqayaa godkaa uu ka wen yahay, godkaa maaha. Waxaa hadlay siyaasi Cabdikariin ama xildhibaan Cabdikariin oo xalay baraha bulshada aada uga hadlayey. Cabdikariin waxaan leeyahay, inaadeer, maalintii aad guddoomiyaha kambiinarka ee xisbiga Kulmiyaad ahayd waanu kuu nimidnay, waxaanu ku nidhi wararkaa Gibilku Dirir hawl baa ka taagan, dhul gobolku lahaa baa la qaaday, degmo kalaa lagu qoray, waa dhul gobolkii ka wada muqan, waa dadka xildhibaanka u ahayd, dee aynu ka howlgalno. Waxaad noogu jawaabta waynu wada garananaa. Inaad reformation qaldan baa lagu siiyo, waxaa lagu liitiin baa laga baadhaya, liitiimka halkan maaha. Haddaad liitiin maqasho Agabara waa Gibilku Dirir, godkan maaha. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qurba joogta degmada Agabar ee samaha jecel ee sida xun wax loogu sheegay. Waxyaabihii badnaa ee baahiyaha asaasiga Agabar ka qabateen waanu idinka mahad celinaa. Kuwaad imiga ka wadaana waanu ognahay, waanu idinla wadnaa, waanu idinka mahad celinanaa. Waxaanu leenahay, ilmaadeerayaal, si qaldan baa wax layniigu sheegay. Sabab xukuumadda Agabar u caburisaa ma taalo. Waa xukuumaddii ugu horreysay labadaas sanen guddoomiyaha ahaa waxqabada rasmi oo la taaban karo noo keentay. Midna waan caddaynaya, waxaan leeyahay shalay toddobada wasiir markaynu halkaa ku casuunay, aynu awrta halkaa ugu qalnay, dee diiqo umaynaan ahayna, waxaynu lahayn waar waxqabad baynu u baahannahay, lanoogama jawaabin. Tanina xukuumaddan iminka jirtaana inagoon awrna u qalin, hawlna aanaan ka gelin, ayay waxaynu xaqa u lahayn inagu soo qortay, ina siisay. Sabab loo idhaahdo xukuumadda ree Agabar caburinasana maba taalo.